Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamowaane iyo mar kale si toosa waxaa loogu adeegayaa ardada qolalka hoose. Dhiirigelintana way inaga dhexaysaa. Si fiican ugala socda janalkeena Maamowaane iyo saaxiibada qaaliga labada dhinacba. Dhiirigelinta maanta way isdaba socotaa, way isdaba socotaa. Soomaaliga hadduu iga lexleexdo waxaan daliidaa malahe igu qaata ya marmar uu ga-isiiya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Haye, nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laabanaa la dhahay. Soomaali intay dhinacyada fiifiirisa ee juucjuuc iyo xanuun fahmi weyde ee waxay kusoo dhegtay caloosha. Markaase waxay dhaheen cudur calooloo ka bilowmaa cuduroo dhan. Haddana adduun weynaha markii la fiiriyo, caafimaadka wuxuu ka bilowdaa gadka ama caloosha. Yaa dameeri labadiisa dhagood ee dheen Soomaali hal meelaa laga helaa, amiin labadaada dhagood madaxaagaa laga helaa, sax. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa idin salaamayaa. Weli waxaan fadhinaa qolkeeni dhuuba dhaxyar, dhuubnaan caafimaad qabto. Maadaama caafimaadoo dhan uu caloosha ka bilowmo, qolkaa ina xoogaa iska fafariisano way fiicnaa lahayd, iska dhoodhoojino. Soo dhawaada, welcome. Dadaalkan ama daryeelkaana idiin wado wuxuu u baahan yahay karti. Ya waxyaabaha qaarkood iska caadi waaye, ya dhableesiine, dalaqaa siine, dhableesiine, waa marsane, dhableesiine, dhag waa gashane, laakiin kan xoogaa wuxuu rabaa understanding, ya inay baahi kuu hayso. Baahidii marka lasii kala qaaqaadaa xagee ka imaatee? Okay, caloosha waxaa la dhahaa cudur oo dhanaa ka bilowma, sax. Caafimaad Allahna siiyo, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco, aamiin. Waa jeclahay dadku markay farxaan, guushooda gaaraan, say rabaan noqdeen, iyo markii la aqoon kororsado. Aqoonta waxaa la waa iftiin, de iftiinkana ma laga maarmo, waa ogtihiin sooma? Marka aqoonta waa iftiinaa la dhahay. Inaad jirkaaga wax ka taqaanid way fiican tahay. Inta dhiirigelinta dhegeysatay channelka fadhido ama gudaha programka fadhido, talo, tusaalo, nafaqo, talawaatii Ilaahay. Adduunka waa ka bandar, laakiin xoogaa yar waxay kaa rabtaa ogolow, raadi, fahan, doono, gado, isticmaal, kaydso, isku kubukubeey. Yaa markii lagu qabtabo Ilaahayna bari, isku kubukubeey. Haddaa wax dareentid Ilaahay bari, hawshaada hoos u xalli. Ayaga ma dhihinoo gacmo geli jiro hoosaa loo dhaqaa. Howlaheena marka dhusuqii dhareer iyo wixii aan tatabanayna ma arkinoo hoos hoos aa loo xaliyaa. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, meel dhegeysi waaye. Dhanka hoosiyo qolalkana waa meel dheefta laga barto ama daryeelka. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha fartiimaha ii reebaayo, upsi daisy, ya gacanta waxaan ku haya iga fakade. Walaalaha fartiimaha ii reebaayo, bisinka bisinka. Walaalaha fartiimaha reebaayo, fartiin hufan oo hagaagsan reeba. Reer dabiibo adinka, you don't have to leave marka ismaqalno. Yeah, you don't have to leave a message for me. Marka isi soo qabano aan kala guraynaa bahasha. Hadda dheefta ha kuu socoto, tubada ha kuu taagnaato. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha channelka fadhiyo dhahayo dabiibkaa rabaa inaan galo, weekendkaa la galaa, waa ogtiin, Jumco, Sabti, Axadaa la galaa inta badan, inkastoo any day aa geli kartin, laakiin maalmahaasaan si toos u fadhiyaa. Fartiin hufan oo hagaagsan reeba. Fadlan ka raalli ahaada dabiib iyo dadaal haddaadan aaladda ka adeeganin, gaar ahaan khaas ahaan Amazon. Waa kana haddii intiina fadhida gudaha programka, adeegiina waa lasoo diyaariyey. Haddaa ku dhufsato wuu ku dulgeynaa, waa gadan kartaa. Wuxuu uu roon yahay haddii aad u baahan tahay ay wax kaaga xiran yihiin. Haddii kale kayd ka gasho, gooraa u baahan doonto lama ogo. Waxaa anigu jeclahay inaad waxaysato, ama u baahno ama ha u baahnaanin, Ilaahay baa waxaaye. Marka soo dhawaada, welcome. Programka marka wuxuu anfacaa dadka isku roonta ah. Haddaa ku cusub tahay oo kale ma anfacayo qof hadda subscribe ka saartay, because aniga dhanba wax ma iiga taqaanid. Soo dhex dabaalo kumanaanka videoyada meesha yaallo, markaa kasoo bogatid usoo xilo, naftaadana daacad u noqo. Qofaan isku rooroonin programka ma anfacayo. Ciladaha aan ka hadlo haddii ay ku soo jiitaan, dee cilada hadalee meahayn, ciladu waxay rabtaa daryeel, sax.
So dhegeyso, hadalka ha ku dhaco. Hadal haayaa layiri kii wax kuu taraahay. Soo dhawaada, welcome. Inta YouTube-ka iga dhegeysata, inta qolalka hoose fadhido, waxaan hadda fadhinaa oonu adeegaynaa qolka dhuuba dhex yar si toosa. Soo dhawaada, welcome. Adeegan warningan wataa, warningkiisana wuxuu yahay ama digniintiisa waxay tahay kartiyuu rabaa. Aniga naftirkeyga waa isticmaalaa, inkastoon waayahan u baahanin ee hawsha ii fudfududahay, alxamdulilah, laakiin beryaan si toosa uga warqabay. Okay, marka soo dhawaada, welcome. Faahfaahin yaraan gelaynaa. Okay, ka raali lahaada hakadana soo kala dhex galay inta fahmi karto. Faahfaahinoo wataa programkan waa barnaamij ama nafaqo ama daryeel aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu bogay, qaas ahaan walaalaha ku dhiban calool istaag, baabasiir, hormoon kacsan, calool majiiris, calool gaas, bog xanuun, saliid kugu soo noqonaysa cunto markaa cuntid, xagga dheefshiidka, ciladaha dheefshiidka u fiican tahay. I mean, yeah, dad waxaa jira cuntooyinka qaar xataa ka baqdo, indhaha markay saaraan weyna xaanqa, sida gabar uurlo hadda cunto dhibayso, markay xataa urta soo gaartaba mataga sanka ka keenaysa camal, ayagoon uur lahayn cuntada dhibaysaa, ma cuni karo waxaas, waxaas ma cabi karo, ama baabasiiraa kusoo noqnoqdo, kusoo noqnoqdo. Dadka qaar xataa wuxuu ka lumiyaa tallaabaqaadka, aad ayay embarrass uga noqdaan caloosha iyo waxqabadkeeda. Marka distresskoo kale ma fiicno, cuntada caloosha ku joojisa ma fiicno. Haddaa tale idinka siiya, tale waa tii Ilaahay. Biyo la-aanta, biyo weliba waxtar leh, nafaqa leh, biyooyinka qaar aaday waxtar u leeyihiin, iyo adoo gacanta isku qabatid oo cunto nafaqa leh cuntid, insha Allah. Marka daryeelkan aan hadda idiin diyaariyey waa daryeel dhinacyo badan idinka caawinayo. Raggii dumar waa la wada isticmaali karaa. Dabcan gabar uurle maya, wax badan gabar uurle waa maya. Waxyaabo badan ay isticmaali karta way jiraan, wax la cuniyo, wax la cabo, laakiin gabar uurleh waxeeda waa nugul yihiin. Marka waxeeda insha Allah maraan qolkooda tegi doonaa, qolka gabdhaha isku diyaarinaya uurka amaba leh, halkaas kala soco wixii safe. I know waqtigiinu ciriiri nagu yahay, taas waa idiin dhahay programka waa special. Markuu xataa noo dhammaado, intiina hadda fadhida programka, waxyaabo oo idiin extra bonus ah, sida hadda kahorba idiin siin jiray, aan idiin diyaariyey insha Allah. Bonuskaasna waxaa heli doontiin markaan programka xiro, ka heli doontiin qolalka ma idinka xiraya, waa idiin sheegay, iyo qolka nasashada inta tagto oo programka rabta inay mustaqbalka ku taxnaato. Soo dhawaada, welcome. Allaha idinla garab galo. Dadaalaa wadaan, sanadaha qaarkiin wadeen, weli wax cad idiima muuqato, xag rabbiyay jiraan. Cidna kuuma haysa caafimaadkaaga iyo cimrigaaga iyo calafkaaga, ceeshkaaga, owlaadaada cidna ma haysa ilaa Ilaahay maahane, ibni aadan ma kuu haayo. Waxaan wadna waa dadaal. Marka dadaalkii waxaa lagaa rabaa inaa ogolaato iyo inaa fahmi karto, xataa inaa lagu fahansii karo ood fahmadii xataa ogolaa karto. Dad badan oo waxaan arkaa aan waxba la fahansii karin, ee caroona ee duda ay kala saari waaye arrinka qunyar socod loo sameeyo iyo arrinka degdeg loo sameeyo. Yes, waxyaabaha qaarkood oo adduunyada la sameeyo wuxuu ku fiican yahay in horey loo suubiyo. Dabiibkoo kale wuxuu ku fiican yahay tartiib, waa xaraaris. Kelmadda xaraaris ma maqashaan? Ama baanis, waa wax tartiib, marba shay la fahmo, marba nafaqa la fahmo, la isticmaalo, la barto, la kaydsado, just knowledgeka xagga aqliga leh la kobciyo, because wixii dhan adduunka haddii hal mar haab lagugu soo siiyo, confuse noqonaya, waa kala iloobaya. Qalbiga bini'aadanka la xanshi maaha, xataa baahideenna ma kala naqaano. Waxaa laga yaabaa wax aadan isdhehayni iskala tacaal oo baahidaada inay jirto, oo markaa tartiib wuxuu fahmaysay haddaa ardada tahay, marba wax lagu keenaya tiri, "Alla, arrinkaasna waa u baahnaa, alla, arrinkaas waa u baahnaa." Waa sida markaa dukaanka tagna oo kale, oo wax yar u tagnay laakiin wax ka badan aan soo gadanayna camal. Intaa dukaanka dhex maraysaa aa xasuusatay, waa iska soo qaadatay, waa u bogtay, waa iska soo qaadatay. Sometimes waxaa arkaa anoo wax u baxay, anoo lasii caanaan u baxay, anoo weel wado, because waxaan sii agmaraayay meeshii weelka way igu soo dhacday, weelkaana guriga wuu anfacaa, waa iska soo qaatay. Haddaa ka war u baahan tahay, dhaqaalihiina aa haysato, haddana aadan ku leexan ka war, soo kama baahnid. Taas waa marka dadka wax badan u helaan Just baahidii noloshii waaye. Ilaa waad ogtaa guri walba kabii karinaa looga baahan yahay. Dhaqaalihina waa heli kartaa, waana u baahan tahay. So haddaada ku talagelin xataa waa iska soo qaadanay. Marka calooshoo kale wax badanay u baahan tahay, dheef badanay u baahan tahay. Mararka qaar caloosha naftirkeeda waxaa u baahan in la nadiifiyo. Haddii caafimaadka kale, qaybo kale caafimaadka hadday isdardareen, waa in caloosha la nadiifiyo. Hadda xibintaa la leeyahay beerka oo kale ama liverka, 500 oo wuxuu qabtaa, 500 function uu sameeyaa. Waxqabadkaas marka wayse soo dardaraan markaa soo weynaato, ood subag la dhacdo, ood sokor la dhacdo, ood cuntooyin aan nafaqa lahayn la dhacdo, nafaqadu jirkaada ka yaraato, da-du hayso, gabowgu hayo, daxashu qabato, howl badan oo jirkaaga awal fresh u ahayd, sida dareenkaaga, aragtida indhahaaga, tallaabaqaadka xibnahaada, hurdadaada, dheefshiidkaaga, xataa carafta afkaaga ama odooraha afkaaga, wax badanaa beautiful ahaan jira jirkaaga. Marka dambe waa isoo dardarayaan. Korka wuu ku daalaa, timaha wuu ku daadanaan, afka wuu ku uraa, saxarada ma kaa soo baxdo, buggaa lagaa qabana, just because the liver is just overload with so many chemical and bad food iyo even the stress wuu buuxsamay. Marka nadiifinta caloosha caafimaadaa ku jiro. Marka calooshoo buuxdo iyo calooshoo nadiifa laysma siisto. Korkaaga dhanaa nadiife, waxqabadkaaga dhanaa okay. Taas waa mararka qaarkood gabdho waxay ku leeyihin, "Ugxaantaa iga daciifahe, ugxaanta wax ii koriya le isii." No mama, adiga dhana u baahan in lagu filtareeyo. Ya jikada wasaq hadaa tagta, hal koob soo dhaqday, jikada ma soo dhaqin, hal koob lee ka dhaqday. Saasuu fahan marka. Okay, hadda dad korkaaga dhan wasaqya ka waro, hal gacanaa dhaqday, de laysma gaarin. Waa inaa korka dhan dhaqdaa. Marka caafimaadka dhan la nadiifiyaa ayaa wax ku hagaagaan, Ilaahay idankiisa, insha Allah. I love you so much. Faahfaahinta idiin qaaska ardada dhagaysta. Dheefti waatana haddaa haysatiinne, I know inaa qoslaysiin haddaa faa'iidadeeda hesheen, haddaa ku faraxsantiin Sir Haween programka, haddaa dhex gashateen. Yes, programkeeni dhindhiinaa ku dhex jirnaa, caafimaad kula wareega. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waxaa ugu talagalay inuu idin caawiyo, inuu idin kaalmiyo. Allah idin kaalmiyo, Allah idin caawiye, iyo inaad dareentid adduunka inay tubakaaga taagan tahay. Adi wixii Ilaahay kuu qoraa mare, laakiin dadaaloo dhan in guntahaaga la keeno, insha Allah. Marka adi leema doono kartaa waxaa taqaanid, meel soka aa ka heli kartid. Please, Ilaahay u xamdi, weliba Ilaahay ugu xamdi wax walba Ilaahay inuu meel soka kaa siiyo. Haddaadan aqooninne, barasho wanaagsan hadda raadso. Aqool waxaa la yidhi, aqool darra abaar guuraysa way ka daran tahay. Noloshaada aqool ku maaree. Dhinac waa ogtihiin ko programkan hadda idiin socda markaa idiin bilaabay, waxaa idinka soo wareystay da'diina. Waa aragteen inuu isku bedelo programkii fertility support, weightkiina ama cayilkiina, alxamdulilah, badidiina okay aad tihiin, iyo muhiimadda uu dabiibka idiin leeyahay. Qaarkiin waa ciishooteen, muddo dheeraa raadinayseen dhaqaatiirta fertilityga, waa nilaga soo buriyey, caado fara laguma haayo, ugxaan waa dhammaataa la dhahay. Marka system adag waayo programkan, sida qolka dahabka markaa gashiin aad maasha Allah u yaabaysid waxa nafaqa u yaalo. Ardadaas badidooda waa ku guuleysteen. Kaydkaasna meelaan iliidhiga ma idinka halaabin, asigoo dhowr kunoo kuu yaalaa, haddana waa kuu socdaa. Laakiin haddii caadadaadii imaatayna, alxamdulilah, ugxaantaadii korta, alxamdulilah, ilmihii kuu guntoomeen, alxamdulilah. Haddaadan weli gaarin meeshii lagaa rabay ama meeshaa rabtayna, sugo, waa gaari doontaa. Laakiin waddadii mar waa tanaaye. Saa idiin sheega, waxyaabaha qaar dhaqaalaha waaye, waxyaabaha qaar xishoodka waaye, waxyaabaha qaar aqoon la-aan waaye, waxyaabaha qaar joogtaysi waaye. Marka isbar adi, ani ama maalin kasta ku xasuusi karaa, haye fadhiga ka kac, nafaqadan cun ama sheyga isticmaal ama maaragtay dhakhtarkii u tag soo baar. Maalin kastaba ku dhihi kari, laakiin waa isku daya inaan ku xasuusiyo, adigana u kacdanahaada, insha Allah. Marka waa kaasaa isku roona iskale adeegan iyo qofaan waxba iska baqiilaynin ama barashada xataa diyaaro ah. Haddaa rabtid dhag jalqa ii siinin, xoraa tahay, laakiin barashada usoo dhawow. Marka markaad la tacaalaysid burabiyood, tubooyin xiran, baabasiir, hormoon kacsan, waddada loo maro waxay tahay naftaada. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyahay, naftaada nafaqee. Waxalaala wixii loo marana kab iyo karina ana waa kuu keenaa. Waa kana Waxyaabaha qaarkood ma cunaysid, laakiin waa isticmaalaysaa, waa howl fududayntaadii. Okay, Ilaahayna ha kuu sahlo saan kuugu adeegayo. Wax walba jeclaa inay kuugu sahlanaadaan, Ilaahay ha kuugu saqiro, aamiin. Sidaa wax u jeceshaa kuu khayr Allah idin yeela dhammaantiin. Lagjarada ma dheerdheerayn karo, dhowr iyo toban daqiiqa kama dhaafin karo, maadaama adeegyo kale idiin soo wado. Haye, weli waxaan fadhinaa qolkeenii Dhuuba Dhaxyar. Haye, soo dhawaada dhammaantiin. Cudur caloolow ka bilow maaha layidhi. Niyeysta calooshiina inay caafimaad hesho. Waxqabadka jirka oo dhanna wuxuu ka faafaa caloosha ama difaaca jirka ama immune systemkaaga, qof walba wuxuu u yaqaano, iyo dheefshiidkaaga ama metabolismkaaga. So good luck. Caloosha nadiifsada, daryeelkaana insha Allah isku kubukubeeya. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhahdo. Reer Dabiib waa fasaxantihiin. Asalaamu calaykum. Walaalaha channelka fadhiya, adinkana idinku dheeraan maayo. Soo dhawaada, welcome. Haddaa member ka tihiin, fadlan taga qolalka hoose, qolka la yidhaahdo Dhuuba Dhaxyar. Ahe, nadiifinta caloosha inoo socoto, isla tacaal wanaagsan. Intiina rabta inay ardada kusoo biirto, fartiin hufan oo hagaagsan, magacaaga, meesha adduunka joogta, aaladda inaa ka adeegatid, ardada inaa ka mid noqoto inaa rabtid, insha Allah intaasoo howle soo buuxi. Midda kale, mobeel qaad wacana soo qaata. Okay, ha iska soo aadina dabiibka adigoo wadatid mobeel oo 64 gigabyte oo daalay oo kasoo dhammaysatay. Mobeel babanaayo qaxweyn soo qaata, maadaama ani aan idiin diyaariyey intaahoo kun oo nafaqe ah. Mar kasta oon program diyaariyana nafaqaa la socoto. Marka gabdhahu moodkay u galaan programka, gambarkooda usoo jiiteen, wixii la baraba dhakab, wixii la baraba dhakab. Ya marka waa lagu soo daalay adduunkan, dad badanaa dhaqaatiir soo bursatay. Ugxaantii dhammeedoo ilmaha laga dhalaya waa kaa dhamaatay markii lagu dhaha fadhi kuuma yaalo. Marka ha lagu baray, adigana mobeel isku quur. Maxaa lacag waa haysataaye, maxaa lacagtaada uga dhimane? Dabiibkaba haddaa ogashaa, lacag waa ogashahay. Dheeftaada gadatayaa iyo mobeelkaada gadatayaa iyo gymkaaga tagtayaa iyo dhakhtarkaaga ballansatayaaba, wax isku quur. Qofaan wax isku quurina beliit ha isoo aadin. Wadamadoona Amazon ka shaqeynin ama aaladda ka shaqeynin, fadlan iga leexda, because aniga dheefta dadka waa baraayo, ma gado. Meeshaa ka gadan laheed waa inaa heli kartaa. Gabdhahan waa la hordhigooyaa si u gataan. Islama hadalna ani ayaga xataa. Ii adeeg waa gabdhahan, ii adeeg. Wixii aniga danteeda aan ku qabsan lahay waddadii la itus adi. Anaa cagta wax ka dayaaya, Ilaahayo, Ilaahayo dhahay, anoo dhuudhuumanaa waddada maraaya rucleynaye, adimaa waana cagta ii saar leno. Marka ani waddadii le ku hagooyaa dadkan, ayagaa isdabarooyo. Marka kheyr Allah isiiya. Waddada haddaa rabtid yaa iyo ardada inaa kamid noqotid, waddadeeda soo mar. Anigana gabaraan farxaanad ahayn maba rababa. Dadka oo xanaaqa badan oo nervouska, waxba ogolayn oo dooda badan oo eeda badan oo wax walba dhaliilo, abaa gurigaaga fadhi, inta iga dhegeyso. Kheyr Allah ku siiya. Haddaa dhegeysan karina, kabiib meel kale Allah kuu sahlo. Okay, ani waxaan jeclahay inaa waqtiga qaaliga huma soo noqdaha inaa ka faa'iidaysatid. Allahana kula garab galo, Allaha kuu faa'iideeyo, cadowga Allaha kaa jibiyo. Waxaa beri ku indha doogsato Allah ku siiyo, aamiin. Qof la rogrogi karaa rabaa aniga, wixii loo tilmaamo ama la baraba qiyaasi karo. Maanta wax naacima haddii lagu tuso oo lagu yidhaha waxaanaa naacima, waxaanaa fiican, waxaanaa nafaqle, inaa isku quuri kartid. Haddaad isku quurinta, maxaa aniga soo jirinaa baa meesha isku roona iskale. Mar hore albaabka soo xirata isku roon. Programkan special waa haddaa u baahantaa, fartiin reeb. Sabtigii, Axadda iyo aadaan uga jawaabaa su-aalaha ballansiga. Marka waa kaasaahe, haddaa calaf ku leedaha dabiibka waa hele, laakiin sharuudaha soo buuxiyahe. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna sii dhammaan. Waa salaama dhammaantiin, salaamu calaykum.